Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barta internetka bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Axad, 4ta bisha Oktoobar, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7da subaxnimo. Qodobadaad ku maqli doontaan idaacaddeenani waxaa ka mid ah Trump oo sheegay in xaaladiisa caafimaad ka sarraynayso, sicir barar xooggan oo soo food saaray deegaanada Puntland. Haddaba maxaa keenay?
Annaga waxa weeye lacagta sida aan u isticmaalno ayaa ka duwan. Annaga cashuurta waxaan ku qaadnaa shilin Soomaali in badan oo ka mid ah. Isticmaalkii lacagtu sidii buu ayuu u jiraa. Saameyn kalena way jirtaa, ama corona ha ahaato ama ha ahaato nidaamkan lacagaha kan moobilada lagu isticmaalayo, waxyaabahaas oo dhan waxyaaba waa jiraan saameyn kale.
Wiil dhallinyaro ah oo abaalmarin ku mutaystay howl uu iskii isugu xilqaamay. Heshiis soo afjaray colaadda Suudaan oo Jubba lagu saxiixay. Haddaba heshiiskaasi Suudaan muxuu uga dhigan yahay?
Suudaantu waa dad xeel dheer oo aada u mutacalimiina. Waxay arkeen dariiqa hadday maraan inay lumeen, way isu tanaasuleen, maamul wadaagaana lagu heshiiyey. Waa coalition waxaan iminka la dhisay, waa technocrats, government of technocrats waxa la yidhaha.
Ayax ku habsaday gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida iyo wararkii ciyaaraha aan meesha ka maqneen. Barnaamijkani waxaa soo saaray Ciise Xaji Cabdulla, ano Cabdiraxmaan Xaaji Caddo in la socodsiinaya. Mar kale subax wanaagsan akhyaaray. Qodobadaasi oo faahfaahsan haynoo dambeeyaan. Marka hore waxaad kusoo dhawaataan warkii idaacaddeenna subaxnimo. Waxaan u diyaara Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegaya in haatan xaaladiisu caafimaad wanaagsan tahay, balse maalmaha soo socda ay noqon doonaan kuwo aada u adag. Muuqaal uu bartiisa Twitter ka soo dhigay ayuu ku sheegay in caafimaadka marwada koowaad iyo kiisuba ay wanaagsan yihiin. Dhakhtarka gaarka ah ee madaxweyne Trump ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee Trump ay sii wanaagsanaanaysay tan iyo markii la geeyey cisbitaalka militariga ee Walter Reed. Saacado ka hor muuqaalka madaxweynaha uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxaa laga dheehan karay Trump oo xiran jaakad suur ah oo aan wehelin tayga. Waxa uu u mahadceliyey dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha xarunta caafimaad ee Walter Reed. Sacuudi Carabiya ayaa muwaadiniinteeda iyo kuwa ajaaniibta ahba u ogolaanaysa inay gutaan cumrada sanadkan markii ugu horeysay tan iyo markii uu bilowday fayraska corona. Wejiga koowaad ilaa 6000 oo qof ayaa loo ogolaan doonaa inay acmaashooda ka gutaan masaajidka weyn ee Maka, waxaana marba marka kasii dambeysa lasii kordhin doonaa tiradaasi. Kumanaan shacabka reer Israa'iil ayaa dhigaya mudaharaadyo looga soo horjeedo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo habkii uula tacaalay fayraska corona. Dibadbaxyada ayaa waxa ay ka dhaceen dhammaan goobaha dadweynaha. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa Australia uga digaysa in Qaramada Midoobay ay tallaabo qaadi doonto haddii dowladda ay ku guuldaraysato inay dalka dib ugu soo celiso kumanaan muwaadiniin reer Australia ah oo ku xaniban dalka dabadiisa. Ilaa 30,000 reer Australia ah ayaysan suuragal u ahayn inay dalkooda dib ugu soo laabtaan sababo la xiriira xadidaadaha adag ee fayraska corona. Ugu dambeyntiina, in ka badan 2000 oo muhaajiriin ah oo si sharci darro ah ku galay dalkaasi Guatemala ayaa dib loogu celiyey Honduras. Muhaajiriintan ayaa doonayay inay gaaraan dalkaasi Maraykanka. Dowladda Guatemala ayaa sheegaysa in inta badan muhaajiriintaasi ay iyaga codsadeen in dib loo celiyo kadib markii ay la kulmeen hanjabaado ah in si khasab ah dib loogu celinayo. Warkiis waxnimano anaga inta Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo nala socodsiinay warka idaacaddeenna subaxnimo. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Aan ku bilaabe, sida aad warkaba ku maqlayseen, madaxweyne Trump ayaa sheegay xaaladiisa caafimaad inay aad u liidatay xilligii isbitaalka la dhigayey, balse haatan ay ka soo reynayso. Mr Trump oo fariin muuqaala u soo diray shacabka Maraykanka isagoo weli isbitaalka ku sugan ayaa sheegay inuu rajaynayo shaqadiisa inuu si deg dega ugu soo laabto oo uu ka caafimaado cudurka haleelay. Ciise Xaaji Cabdulle oo haatan stuudiyaha igula sugan ayaa noo soo koobaya wararkii ugu dambeeyay ay BBC da ka qortay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Trump.
Cabdiraxmaan, madaxweyne Trump fiideo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku sheegay in markii uu la keenayay cisbitaalka militariga ee Washington ee xaaladiisii caafimaad maalinka Jimcaha uu hadda ka wanaagsanaya sida uu ahaa. Madaxweynaha waxa uu sheegay in maalmaha soo socda uu wajihi doono xaaladda Dhabta ah. Hase aatee waxa uga mahadceliyey dhakhaatiirta iyo dadka Maraykanka ah ee xaaladiisa caafimaad la socdo, una rajeynayo in uu xaalad wanaagsan ku jiro madaxweynaha.
Ciise, dhakhaatiirta Trump shir jaraa'id ayay qabteen oo xaaladiisa markaas ay uga hadlayeen. Haddaba warar isburinaya ayaa dhakhaatiirta ka soo baxay, bal arrimahaasi maxaynu kala soconnaa?
Cabdiraxmaan, dhakhtarkiisa gaarka ah Sean Conley waxa uu sheegay inaanan madaxweynaha lagu xirin qalabka lagu neefsado 24-ka sac ee lasoo dhaafay, aanay wax qandhana ah qaban madaxweynaha. Dr Conley wuxuu aada ugu rajaweynaya xaaladda madaxweynaha, hase yeeshee waxa uu ka gaabsaday inuu sheego waqtiga cisbitaalka laga soo saari doono madaxweynaha. Waxaase soo baxaya warar kale oo isburanayo ku saabsan walaaca laga qabo xaaladda caafimaadka Trump, xilliga dhab ahaantii la ogaaday inuu qabo cudurka iyo in lagu rakibayba mashiinka dadka siisa hawada oksijiinka iyo in kale. Cabdiraxmaan, dhakhtar kale ayaa waxa uu sheegay in qiimeynta dhakhtarkaasi waxa uu sheegay in madaxweyne Trump walaac badan laga qabo 24-ka sac lasoo dhaafay xaaladiisa caafimaad. Marka xaaladiisa siday noqoto madaxweynaha habeenka labaad ay xalay ahayd uu cisbitaal ku bariyey, dhegeystayaashana waxay kala socon doonaan idaacadahayga soo socdo.
Aad buu u mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulle oo nala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyay BBC da ka qortay xaaladda caafimaad uu ku sugan yahay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Bal dhinaca dhegeystayaasheen haddii mid ka mid ah fikirkiisa aynu soo qabanno ee dhinaca Facebook nagala soo xiriiray, Mukhtaar Cumar Aadan oo jooga magaalada Hargeysa waxa uu yidhi: xaaladda caafimaad ee madaxweyne Trump waxay noqotay mid caalamku il gaara uu ku hayo, sababtuna waa awoodda Maraykanka. Waxaana cad buu yidhi in cudurka coronavirus uu yahay halis cid walba soo wajihi karta, gaar ahaana wadamada aan awood dhaqaale oo badan markaasi aan lahayn. Waa fikirkii dhegeysteena. Bal markana dadka shacabka ku nool deegaanada Puntland ayaa ka cabanaya sicir barar soo food saaraya noloshooda oo la xiriirta qiimaha doolarka oo kor u kacay, iyadoo halkii doolar lagu sarrifayo 40,000 oo shilin Soomaaliya, halka deegaanada kale ee Soomaaliya aan laga dareemin sicir barar noocaasi ah. Maamulka Puntland ayaa guddi u saaray arrinta sicir bararka ee la sheegay in uu ka habsaday dadka shacabka ee deegaanadaasi ku nool. Cabdi Ibraahim Warsame Cabdi Qowdhan waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, islamarkaana ah xubin ka mid ah guddiga loo saaray in sicir bararka ay wax ka qabtaan. Axmed Mursal Xuseen ayuu u warramay oo ugu horreyn weydiiyey waxa sicir bararkani keenay.
Walaal, waxaa keenay horta marka ugu horeysa mas-uuliyadda lacagta shilin Soomaaliga waxaa leh dowladda dhexe, daabacaaddeeda, dayactirkeeda, waxeeda oo dhan. Marka waa og tahay Soomaaliya 30kii sannadood ee u dambeeyey in dhinaca lacagta ay khalkhal ka ahayd oo aan la helin xukuumad si fiican lacagta shilin Soomaaliga ama u dayactirta ama u bedesha ama u maamusha. Marka horta taas waxa weeye waa mas-uuliyadda. Weliba waxaa taasi weheliyaa maamulka Puntland, Soomaaliya inteeda kale oo dhan meel ay lacagta shilin Soomaaliga ahi si hufan uga shaqaysaa ma jirto. Dowladda dhexe Soomaaliya oo mas-uulka lacagta ka waa og tahay, cashuurta waxay ku qaadaa dollar, mushaharka waxay ku bixisaa dollar, miisaaniyaddu waxay ku beesgaraysan tahay, ku salaysan tahay dollar. Taa waxaa usii dheer lacag dollarka oo isna wadanka ku yaraaday koroonaha awgii iyo magaranaysa waxyaabaha la xiriira.
Waayahay wasiir, waxaan la soconnaa in meesha uu ka kacay doolarku oo markaa 40,000 oo shilin Soomaaliya ka badanba uu ka marayo ay Puntland keliya tahay, koonfurta Soomaaliya oo kalena wax saameyna aysan aan laga dareemin. Marka maxaa Puntland ku gaar ah?
Puntland waxa ku gaara, walaal, waa kuu sheegay. Annaga waxa weeye lacagta sida aan u isticmaalno ayaa ka duwan. Annaga cashuurta waxaan ku qaadnaa shilin Soomaali in badan oo kamid ah. Isticmaalkii lacagtu sidii buu ayuu u jiraa. Saameyn kalena way jirtaa, ama corona ha ahaato ama ha ahaato nidaamkan lacagaha kan moobilada lagu isticmaalayo, waxyaabahaas oo dhan waxyaaba waa jiraan saameyn kale. Marka arrintaa hadda ayaamahan midda ayaan wadnay, mar baan eegeynay sida ay wax isu soo bedelaan. Ado hadda waxaan go'aansanay inaan arrintaa gudagallo oo Puntland ay saaka keliyada gaarka ku noqday kan iyada aadka dheeraadka ugu noqday inay hadda wax ka qabato.
Waayahay, ma jiraan idinka ka maamul ahaan, haddii aad kow iyo laba odhan kartid, caqabado idin haysta oo waaweyn oo ina waxba ka qaban karin oo dadka aad la wadaagaysaan oo ku aadan sicir bararkan?
Horta arrinta hadda waanu ka hawlgallay, waa gudagallay. Waxaanu isku dayeynaa inaanu mashaakilaadka caamka iyo kuwa noo gaarkaaba inaanu wax ka qabano. Guddi ayaan u magacawnay ka kooban hay-adaha kala duwan.
Oo shuqulka ku leh arrinta tan, insha Allah wiiga hadda soo socdana waxbay ka soo saari doonaan, bedel baana ka samayn doonaa nidaamka sarifka iyo sida ay wax isu bedbedelayaan oo dhan. Insha Allah si dhaqsa ayaan wax uga soo saari doonaa. Marka annaga waxaa noo dheeray waxa weeye oo mashaakilka gaarka noo ah waxa weeye lacagta ayaa isticmaalkeedii annaga nagu hadhay. Dekeda qura ama furdada qura ee cashuur lagaga qaadaa Soomaaliya waa dekeda Boosaaso. Marka dad badan oo Soomaaliyeed baana dekedaa isticmaasha. Marka cid waliba waxay keentay inay lacagtii meesha ay ka shaqaynaysa usoo rarto.
Waxaan la soconnaa sida haddaba ah xustay in arrintan aad guddi u saarteen oo aad kaga howlan tihiin. Maxay yihiin tallaabooyinka aad qaadaysaan, kow iyo laba haddaad tidhahdi, wasiir?
Waxaan rabnaa, walaal, inaan derisno marka ugu horeysa, inaan derisno arrinta si fiican aan u qiimayno oo mashaakilaadka oo dhan aanu magaranaysaa si buuxa gacanta uga qabano. Waxaan rabnaa inaan qulqulka lacagta iyo siyaabaha lacagta usoo qulqulayaan inaan wax ka bedelo oo ay dhinaca uga soo qulqulayaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaan rabnaa inaan nidaamka cashuuraha iyo lacagta shilinka Soomaaliga loo isticmaalo in wax laga bedelo. Waxaan rabnaa inaan, haddii Alla idmo, shirkadaha isticmaalo nidaamkan lacagta mobilka lagu isticmaalo iyo iyagana inaanu saameynta ay arrintan waxay ku leeyihiin inaanu iyagana aanu go'aan kala gaadhno. Waxyaabahaas oo dhan iyo wax laa intii suuragala oo kale ayaan rabnaa inaan wax kaga qabano. Insha Allah si dhaqsaana waxbaan uga qabanayna.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, Cabdi Ibraahim Warsame Cabdi Qowdhan, oo u waramayay Axmed Xuseen Mursal. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Beeraley ku nool saddex degmo oo ka tirsan gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida ayaa walaac ka muujiyey ayax ku habsaday dalagii ay sanadkani beerteen. Degmooyinka Tuli Guuleed, Awbare iyo Harawo oo ka mid ah degmooyinka ugu wax soo saarka badan gobolka Faafan ayuu ayaxu si weyn u saameeyey. Wariye Maxamed Ibraahim Ruush ayaan goor sii horreysay ka waraystay saameynta ayaxaasi uu dalaga u geystay.
Cabdiraxmaan, ayaxan ayaa maalintii shalaytayd waxa uu soo gaaray qeybo ka mid a gobolka Faafan, kuwaasoo ay ka mid ahayn mataqaanaa degmooyinka ay ka mid tahay Awbare, Harawa iyo degmada Laatuli Guuleed. Inkastoo ayaxu u badnaa degmooyinkan sida Harawa iyo Awbare oo kale, haddana dayaxaasi runtii mataqaanaa waxa uu walwal weyn ku beeray dadka beeraleyda ku dhaqan ee gobolka, kuwaasoo sheegaya in ayaxani uu kusoo beegmay xilli haatan ay doonayeen in beeraha la gooyo, oo xilligii beeraha la goyn lahaa haatana la taagan yahay. Marka runtii ayaxaasi waxa uu cabsi weyn iyo walaac ku abuuray dadka ku dhaqan gobolka, gaar ahaan dadka beeraleyda ku dhaqan gobolkan Faafan.
Waan gartay, Maxamed. Saameyn intee la eg marka ayuu u geystay dalaga beeraha ee saddexdaasi degmo aad sheegtay inuu ayax uu ku habsaday?
Cabdiraxmaan, inkastoo iminka aan la cabiri karin saameynta ama xaddiga uu leeyahay ee dhibka uu geystay ayaxan, haddana runtii waxaa jira dadaallo fara badan oo ku aadan sidii loo ogaan lahaa. Laakiin waxaa haatan ugu weyn ee runtii mataqaanaa ay noqonaysaa cabsida ugu weyn mid ka imanaysa dhinaca dadka beeraleyda, oo iyagu sheegaya in haddii ayaxa wax laga qaban inuu saameyn weyn ku yeelan doono ee dalagii xilligan, oo runtii beeraleydu ay lahaayeen wax dalagaasi uu noqon lahaa kii ugu fiicnaa ee soo gala dhawaanaha. Ilaa hadda ma jiro warax war oo kasoo baxay dhinaca xafiiska beeraha ku aadan xaddiga uu leeyahay ee khasaaraha uu geystay.
Ugu dambeyn, Maxamed, ma jiraan wax tallaabo ah oo looga hortegayo ayaxaasi oo ay qaaday xukuumadda deegaanka Soomaalida amaba dowladda dhexe?
Cabdiraxmaan, waa jirtaa. Sababta waxa weye maalintii sheeta ayayd markii mataqaanaa ay degmooyinkaasi ay gaadheen mas-uuliyiinta xafiiska beeraha oo uu wehelinayo wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha ee federaal. Runtii Cabdiraxmaan, waxaa booqashada mas-uuliyiintan ka socotay ee deegaanka Soomaalida iyo federaalka ay ku tegeen goobaha ayaxaasi uu ku degay ee barbar socotay buufin dhinaca cirka, kuwaasoo ay sameynayeen diyaaradaha wax buufiya oo ay soo dirtay dowladda dhexe dalkan Etoobiya. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan, waxaa xusid mudan in sidoo kale lagu diyaariyey magaalooyinka waaweyn ay ka mid tahay Jigjiga iyo Diradhabe kimikaal la doonaya in lagula tacaalo ama lagula dagaalamo ayaxaasi. Marka ilaa iyo hadda ma yara dadaalada faraha badan ee ka yimid dhinaca xukuumadda dhexe hadday noqoto iyo tan deegaanka.
Maxamed Ibraahim Ruush aad buu u mahadsan yahay. Bal markana Suudaan. Dhinacyada isku haya xukunka dalka Suudaan ayaa shalay heshiis ku kala seexday magaalada Jubba ee koonfurta Suudaan. Heshiiskaasi ay goobjoogayaal ka ahaayeen madaxda waddamada gobolka. Heshiiskani ayaa soo afjaraya colaad 17 sano ka taagnay dalkaasi oo ay dad badan ku nafwaayeen. Heshiiska ayaana diiradda lagu saaraya arrimaha amniga, xuquuqda lahaanshaha dhulka, awood qaybsiga iyo sidii deegaanadooda dadkii laga soo barakiciyey colaadu soo barakiciyeen looga celin lahaa. Haddaba heshiiskani wuxuu uga dhigan yahay dadka reer Suudaan si aan markaasi kala har lahayn maadaama heshiiska u taageereen? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan weydiinay Profesor Cumar Aadan Qaadi oo arrimaha caalamka ka faalooda, wuxuuna u warramay wariyaha BBC Xasan Cali Geele.
Heshiiskan maanta waa landmark, waa heshiis culus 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 oo isbedel weyn Ilaahay haw rumeeye laga yaabo inuu Suudaan u horseedo. Saacadahan aynu iminka ku jirno dabaaldega ka dhacaya Suudaan, tobankaagiiyaa baa loo soo baxay. Dadku niyadda waxay gashadeen inay tahay taariikh isbedel wanaagsan iyo Suudaan oo waddo fiican bilowda. Waa laga yaabaa regionkan waxaa soo maray laablakacyo badan, isbedelo badan oo la mooday inay dhalanteed ka soo baxeen. Marka dee horta futureka lama oga, laakiin kolley iminka dadku niyadda gashade in wanaag dhacayo.
Heshiiskan muddo ayaa laga soo shaqaynayey, haatanna waa la saxiixay. Marka yaa damaanad qaadayo inuu fulo?
Heshiiska horta waa inaynu fahamno, heshiiskan waa heshiis adag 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 oo la dhiraandhiriyey oo wax kayra macquul laysma lahayn cidi saasaa loo heshiinaya. Tanaasul fowqa alcaqliyaa la sameeyey, dadaan islahayn oo col ah col ah coldaa heshiiyey markay arkeen inaan nina ninka maarmayn. Laakiin Suudaantu waxay arkeen waa niman complexa sida Soomaalidu u haysato ay ku sheegaan maaha Suudaantu. Suudaantu waa dad xeel dheer oo aada u mutacalimiina. Waxay arkeen dariiqa hadday maraan inay lumeen, way isu tanaasuleen, maamul wadaagaana lagu heshiiyey. Waa coalition waxaan iminka la dhisay, waa technocrats, government of technocrats waxa la yidhaaho.
Yaa damaanad qaadaya marka inuu heshiiskan fulo?
Dabcan cid damaanad sidee annagaa qaadayna ma jirto, laakiin niyad wanaag laysu muujiyey ayuunbaa la filayaa inay ka soo baxdo. Aan wada noolaanaa la yidhi, hadday midna noolaan maayaan hadduu heshiisku jabo, labaduba daadkaa qaadaya labadaba haddii heshiiskaasu socon waayo.
Laba kooxood ayaa ilaa iyo haatan ka maqan heshiiskan maanta la saxiixay. Ujeeddaduna dabcan waxay ahayd in lasoo afjaro colaadii 17-ka sano ka socotay Daafuur iyo qeybaha kale ee dalkaasi. Marka miisaan intee dhan ayay leeyihiin kooxahani oo ay kusii wadi karaan colaadda?
Dhinac waa su-aal horta aada u wanaagsan, laakiin heshiiskan dadka laysu keenayey kooxihii rebeliska ah ee fallaagada ahaa ee la dagaalamayay Suudaan kumabay jirin marka hore, loogumaba talagelin. Cidda ka maqan waxa weeye waa Daarfuur iyo buuraleyda Nubiya la yidhaahdo. Labadaasu marka horeba wadahadalka laguma darin, waa niman hub haysta oo dagaalamaya. Iyagiina maanta way soo dhaweeyeen. Marka waxay dhaheen mar haddii Suudaantii kale heshiisay, mar kale aanu heshiisa nala geli karaa. Waaba layr hadsan, waa arrin hadsan.
Qodobada heshiiska waxaa ka mid ah xuquuqda lahaanshaha dhulka in la dhowro, awood qaybsiga, sidii loo soo celin lahaa dadkii barakacay. Arrimahan oo dhan dowladda kumeel gaarka ahi ma kula tahay inay fulin karto?
Ha, waa maamul ninkan la yidhahdo Cabdalla Xamduuq, waa nin dhaqaaleyahana iyo economist aada iyo aada u xeel dheer weeye. Waa niman dhalinyaro oo buu wataa iyaguna golihiisa wasiirada iyo had iyo goor runtii kuwii hore uu usoo xulayba aada iyo aada u aragti dheer. Suudaan waxa weeye lugtaa la jiidayay, laakiin waan hubaa haddaan dhibaatooyin kale ku iman maamulkeedii way leeyihiin, aqoonteedii way leeyihiin, laakiin waa wax u baahan xeel. Socodkeenu xeel iyo ha ahaado laba sulmiya asraawi, waa waxay u baahan yihiin inay careful noqdaan. Waa dal wada nabara, marka waa in nabaradaa la dhowraa marka la soconayo, laakiin rajay maanta leeyihiin, rajo weyn bay leeyihiin.
Arrinta dhulka oo kale marka laga hadlayo, waxaan ognahay dhibaatadii dhex martay dadyowga degan Daarfuur iyo jabhaddii la oran jiray Janjaweyd ee dowladda Suudaan ay taageeri jirtay. Waxaa la isku hayeyna dhul ayay ahayd. Marka haddii la yidhaahdo arrintaa ha la galo, soo arrintii inay ka darta suurtagal ma ahan?
Su-aal aada u qiimo badan oo dahaba weeye. Waxa weeye su-aasheenii horey la xidhiidhaa. Eeg arrintan dhulkaba in lagu soo hadal qaaday meesha shirkan iyadoo militarigii fadhiyo oo la yidhaaho war milatarigi wey nimanka dhulkan ka qabsaday Daarfuuriyiinta oo dad muslina yidhi male dhulkan oo waa dad naga duwan oo jinsi ahaan nooga duwan. Laakiin iminka waxaa lagu khasbay inay saxeexaan in arrintii dhulka dadka dhulkoodii iyo xuquuqdoodii loo celiyo. Waa halkaa halka markaa maanta Daarfuuriyiintu yidhaahdeen rajaan waa nala leenahay inaanu hubka dhigi karno haddii xuquuqda iyada naloo ogolaado. Ummadda muslimka way ogol yihiin in lala dego, laakiin in dhulka laga qaado carab baanu nahay. Meesha waxa soo galay wax midab sooca, islaamkana waa ka xaaraanta midab soocu.
Kaasi wuxuu ahaa Profesor Cumar Aadan Qaadiye oo arrimaha caalamka faallooda u warramayey waryahayaga Xasan Cali Geele. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Bal markana Hargeysa. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey wiil ardaya oo dhigta fasalka saddexaad ee dugsiga sare, kadib markii uu si iskiisa uu u bilaabay inuu u kala hago gaadiidka maraya waddooyinka saxmadda badan ee Hargeysa. Xafiiska shaqo qaran ee Somaliland ayaa ardaygaasi u ballanqaaday in ay ka bixin doonaan kharashka labada fasal ee ugu harsan ee dugsiga sare, halka ay sida oo kale ka shaqayn doonaan siduu u heli lahaa deeq waxbarasho oo jaamacadeed.
Maxamed Xuseen Cusmaan oo mu'adin ku magac dheer oo ah agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran ee Somaliland ayaa arrintan uga warramay wariyahayaga Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Wallaahi dareenkaygu de aad iyo aad baan u farxay, sababtoo ma filayn, laakiin igu kedis bay noqotay. Waad garan kartaa dee wax kedisa abaalmarina, aad baan u farxanuuna, maasha Allah.
Markii abaalmarintan lagu siinayay xaggee joogtay?
Haa, waxaan joogay isla goobtan shaqada ka qabanay ayaan joogay, goobtuu iguna yimid.
Shaqada aad qabanaysayna maxay ahayd?
Waxay ahayd shaqadu mid ka mid a wadooyinka halbowlaha magaalada Hargeysa oon markaan iskuulka ka imaado aan soo maro ayaa iskuis bay ahayd. Markaa iskuiskaasi wuu yar saxmad badan yahay, waa duhurkii, marka cadceedu kulusha 12-ka ee dadku soo wada ruuxayaan. Kadib markaas halkaasaan markaa ana gawaarida isku dayay inaan kala hago oon saxmadda yar kala yareeyo. Marka anoo goobta jooga ayuu isagna igu yimid agaasimuhu.
Agaasimaha guud ee barnaamijkan Shaqo Qaran markii uu kuu yimid muxuu kuu sheegay?
Wuxuu ii sheegay in aan shaqadan hayaa tahay mid wacan, marka uu abaalmarina iga dhigayo scholarshipkaas iyo abaalmarintaa kale.
Markii abaalmarintaas uu kuu sheegay in uu ku siiyey, shaqadii markaas aad haysay ma sii waday mise meeshii baad kaga tagtayoo waalidkaabaa u tagtay si aad ugu sheegtid?
Aduu halkaa shaqada waan sii waday, sababtoo ah dee ujeedkayga waxa inaan ujeed aan saxmadan ama shaqadan hayo inaan dhammaystiro. Kadib markaan shaqadii dhammaystiray ayaan waalidkeyga ku wargeliyey. Sidoo kale wuxuu ii sheegay in aan shaqadani uu keeni doono qof ka shaqeeya oo dee dadkii lagu talagalaya oo si permanent uga shaqeeya, anaa waxbarashada aan sii wato si aanay iga baylahoobin, oo uu meeshana uu keeni doono qof permanent oo ka shaqeeya oo ciidanka nabadgelyada waddooyinka loogu talagalaya.
Waalidka markii aad u tagtay oo warkan farxadda leh aad u sheegtay, sidee u arkeen?
Wallaahi way ku farxeen oo aad iyo aad bay ugu farxeen, waana ii duceeyeen, maasha Allah, aad baa mahadsan tahay, shaqo wacan baad qabatay, way igu hambalyeeyeen.
Macallimiinta iskuulkaaga iyo ardayda kale ee aad isku fasalka tihiin sidee u arkeen abaalmarintan lagu siiyey?
Aad iyo aad iyagu laftigooga way ku farxeen, walow ay maqleen de ama ay fariintan ay soo gaadhay kadib markaan iskuulka ka yimid, oo dee wixii jawaab celin aan beritoole insha Allahu tacala de markaan iskuulka ku noqdo aan heli doono.
Mukhtaarow, waxaa la isweydiinayaa waxa kugu dhaliyey in aad adigoo iskuulka ka tegey, aad gaajaysan tahay dabcan, xilligii qadada la joogo inaad halkaa istaagtid oo gawaarida aad kala hagtid.
Waxaa igu dhaliyey dhowr qodob. Qodobka koowaad oo maadaama anu wadadan maro oon dee wadadan aan ka tallaabo iyo saxmadda markaan arkay inaan kala yareeyo, taas waa kow. Qodobka labaad igu dhaliyey waxa weeye maadaama anigu aan ahay arday, markasta waxaa lagu rahdaa waxa tahay ubixii dalka u soo korayey. Marka waxaan isweydiiyey adoon dowladda u shaqayn oo imika ardaya oo miyaanad shaqadan qaban karin, miyaanad dee hawshan gudan karin maadaama tahay muwaadin? Sidoo kale waxaa igu dhaliyey waxaan ka mid ahay ama ka tirsanahay team la yidhaahdo Tomorrow Leaders Team oo ah hogaamiyaasha beritoole. Maadaama ay hiigsigaygu yahay inaan hogaamiye noqdo insha Allahu tacaala, waxaan isku dayay inaanan markaan hogaamiye noqdo aanan dee shaqo qaban, laakiin intaan arday yahay aan dee wax baranayo inaan iyadna aan wixii aan karo aan qabto.
Goormaad hawshan soo bilowday marka?
Hawshan muddo imika waxay socotaa 2 toddobaada, toddobaadkan ayaa ku noqonayay toddobaadkii saddexaad.
Ilaa goormaad wadi rabtay marka?
Waxaan doonaya inaan rabo ilaa intaan iskuulka ka dhamaynayo, xitaa intaan waqti helayo aan iskuulka tegayo, markastoon wadadaa marayo inaan insha Allahu tacaala sii wado.
Marnaba ma islahayd shaqadan aad qabanaysid baad abaalmarin ku heli doontaa oo qof ka mid ah mas'uuliyiinta aqoonsan doona hawshaad haysid?
May, ma filayn. Kolley waad is odhanaysaa, laakiin se iminka kuma risi weyneyn ama kama ma filayn laakiin abaalmarintan.
Dabcan waxaad ii sheegtay in agaasimaha markii uu ku yidhi waxaan kaa bixinaynaa lacagta iskuulka in uu kuu sheegay in askari la keeni doono meesha oo kala hagi doono gawaarida. Tallaabada xigta aad qaadaysid marka maxay tahay?
Insha Allahu tacaala dee qodobo kale wax kale way qorshaysan yihiin, maadaama kani fulay insha Allahu tacaala mid kale ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan ku tallaabsado.
Markii aad bilowday hawshan, ardayda aad isku fasalka tihiin iyo macallimiinta kale maxay ku oran jireen?
Shaqo wacan baad qabatay, maasha Allah, halkaa kasii wad, way igu sii dhiirigelin jireen.
Marka cid waxaad qabanaysid diidanayd amaba kugu dhaliili jirtay maanay jirin baad leedahay?
Way jireen dee, qof iyo lama waaysid dee hawshan kugu dhalin, laakiin mar kasta waxa ka badnaa in dadka igu dhiirigelinaya.
Dhegeystayaal, qadarka khaladka ee naga dhacay waad ka raali ahaanaysaan. Codka aad dhegeysateen wuxuu ahaa Mukhtaar Maxamuud Xasan oo ah wiilka dhallinyarada oo la abaalmariyey, wuxuuna u warramayey wariyaha iyaga Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Dhanka kale, xafiiska Shaqo Qaran ee Somaliland ayaa ardaygaasi u ballanqaaday inay ka bixin doonaan kharashka labada fasal ee soo socda iyo weliba iyagoo u raadinaya deeq waxbarasho heer jaamacadeeda. Maxamed Xuseen Cusmaan oo muwaadin ku magac dheer oo agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran ee Somaliland ayaa arrintan uga warramay mar kale wariyaha iyaga Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Walaalo, waxa weeye inankaas wiil yar oo dhigta dugsiga sare, fasalka saddexaad ku jira. Dabeedna toddobaadkii hore ayaa social mediaha iyo telefishinada qaarkood soo bandhigeen wiilkaas marka uu iskuul ka soo rawaxo duhurkii wuxuu istaagaa isgoys ka mida magaalada, markaa baabuurta jaamka ayuu kala hagaa, wakti dambe uu ka qada tagaa markuu jaamku yaraado. Sababtaa awgeed ayaa abaalmarintaanu ku siinay.
Abaalmarinta aad siiseen maxay tahay marka?
Markii arrintan social mediaha ku arkay, anigaa shaksi ahaan booqday goobtii inankaas ka shaqaynayay, cabaar baan fiirsanayay siduu kala hagayo. Kabacdi wiilkii waxaan waraystay magaciisii iyo iskuulka uu dhigto iyo fasalka uu yahay. Markuu ii sheegay, waxaan u ballan qaaday labada sannadood, sanadka saddexaad iyo ka afraad, inaan fiiga ka bixinayno xafiis ahaan.
Hawsha uu qabanaya markaad eegteen iyo isxilqaankiisaas iyo waxaad usoo bandhigteen, waxa la isbarbar dhigi kara ma tahay?
Walaalo, haa, waxaan dhiirigelin bay arrinta ku koobnayd. Wiilka yaree iskiisu xilqaamay inuu hawsha intaa lee qabto. Weliba wiilkii waxaan ku dhiirigeliyaan ku yidhi halkan taraafi baa la keenayaa, berri laga bilaabo adigu ma joogaysid, iyaanay kaa habsaaminin waxbarashadaadii. Abaalmarintaana waan siiyey. Waxaa kaloo aan ugu ballan qaaday in deeq waxbarasho aan u weydiiyo wasaaradda waxbarashada marka uu dugsiga sare dhamaysto.
Sideed ku ogaateen marka in wiilkan yar ee ardayga ah uu iskii isku xilqaamay?
Waxaan ku ogaanay wiilku markan uu baabuurta kala hagayo waa markuu dugsiga kasoo rawaxo, waxa uu dhabarka ku sitaa shandadii bugaagtiisa, waxaanu xiran yahay uniformka dareyskii dugsiga. Dabeedna social mediaha ayaa arrintu soo gashay, taas awgeed ayaa nagu kaliftay.
Dabcan waad la sheekaysatay intaadan abaalmarinta siin ka hor, ma weydiisay waxa ku dhaliyey in markii uu fasalka ka soo baxo isagoo daalan inuu waddada istaago oo uu gawaarida kala hago?
Haa walaal, cabaar ayaan la sheekaystay, waayo wiilka hore uma aqoon. Sababta ku kaliftay waxa uu ii sheegay inuu arkay halkan oo ah marinkiisa uu gurigiisa u maro oo waktiyadaa jaam fara badani ka jiro, awgeed baa ku kaliftay inuu isagoo isxilqaamo oo uu hawshaa galo.
Wiilka yarka marka aad u sheegtay in aad tahay agaasimaha guud ee barnaamijkan shaqo qaran ee Somaliland, muxuu dareemay?
Aad buu ugu farxay, ma uu filaynin in qof mas-uul ah uu arrintiisa xiiseeyo oo uu u yimaado oo uu abaalmarinna ugu deeqo, ma uu filaynin. Dareenkiisu aad buu wanaagsanaa wiilkaas.
Mar haddii aad ardaygaas iskii isku xilqaad aragteen hawshiisa aad abaalmarintaas siiseen, ma laga yaabo marka in dad badan intay arkaan middaas inay iska dhigaan inay iskood isku xilqaameen oo sawirro intay iska qaadaan baraha bulshada ay soo dhigaan, kadibna ay dhahaan hadda annaga laftigeenna xaq baan u leenahay in nala siiyo abaalmarin, hana la siiyo? Taasoo kale maxaad ka samaynaysaan?
Walaalo, waa suurtagal in dad aanay ka dhab ahayn isxilqaankaas ay sidaa aad sheegtay baraha bulshada soo dhigaan oo ay dhaqdhaqaaq sameeyaan, laakiin waa la kala hubin doonaa. Ciddii mutaysata abaalmarin ayaa la siin doonaa abaalmarin, ciddii kalena dee faraha laga qaaday.
Laakiin Maxamedow, waxaa jira soo ma ahan dad badan oo iyana isxilqaamay oo mise aanay shaashadaha soo qaban ama baraha bulshada sawiradooda aan la soo dhigin? Marka dadka laftigooda inaad gaartaan soo iyana wax meesha ku jira ma ahan?
Waanu isku dayaynaa inaanu ogaano. Way jiraan, waa dhab, dad fara badan oo hawl wadaniya iskood isu xilqaamo oo wax qabtaa waa jiraan. Kuwaana waxaanu isku dayaynaa inaanu waxa ay qabtaan, kadibna aanu wixii abaalmarinaya la awoodo aan bixino.
Barnaamijkan abaalmarinta ee aad wiilkaas yarkaas siisay, ma wax qorshaha markaad aragtay niyaddaada ku soo dhacay?
Wallaahi may, qorshaha uguma jirto miisaaniyad gaarahoo arrintaas ina ma jirto, laakiin waa dareen anigoo ku matalaya xukuumadda aan ka tirsanahay ayaa dareen xaggayga ka yimid bay ka dhalatay.
Sideed ku bixinaysaan marka qarashka labadaas sano ee soo aadan ee ardaygaas ee dhanka waxbarashada, mar haddii aanay qorshayntii hore ku jirin?
Waxaa jira waxyaalaha lama filaanka ah, kolley miisaaniyad yar oo waxyaalaha lama filaanka ah ku jira way jirtaa. Iskuulkaan tegi doonaa, biilka iskuulkaan kasoo qaadi doonaa, dabeedna saasaan ku bixi doonaa, waxaana ka bixi doonaa kharashka lama filaanka ah.
Cabdifataax Ibraahim Cagayare aad buu u mahadsan yahay. Bal markana xubintii ciyaaraha. Kooxaha Leeds United iyo Manchester City oo barbardhac ku noqday ciyaar xalay dhex martay kadib markii ay ku kala baxeen 1-1 kulan qayb ka ahaa horyaalka Premier League. Ciyaaraha maanta dhacayana, Leicester iyo West Ham iyo Southampton iyo West Brom iyo Arsenal iyo Sheffield United, Wolves iyo Fulham iyo Manchester United iyo Tottenham, Aston Villa iyo Liverpool. Qodobkaas ay ugu dambeeyay idaacadeena subaxnimo, sida iyo nabadgelyo.